Adno iyo Amiiro dhexdooda waxa ku jira Saxaafi waay. Saxaafi dabkoo shida ma damaayo, wallaahi bilaahi iyo Aamina dhalataye. Walaashaa nin dartiis mar walba ha u fogeynin. Ani walaal kale waxba igama gelin. Walaashaa hooyadaa ay aabbaha kuu dhaleen, yaa hooyadaa macaan weli waxay kuu dhashay. Walaalay macaanay, ha iska fogeynin. Ninkaana waxaa ku dhahdaa, walaashay businesskeeda ka bax, ka har ku dheh. Saxaafi dabkan intuu bul siiyo, uu ookiyaalo madow noo gashto, yaa uu lugaha iskeeno kor saarto, uu koob shaah soo qaato, uu teleefonkiisa ka daawadaa labada gabdho walaalaha waxay isku samaynayaan. Adna walaalay macaaney, annaga waa u jeednaa wax walbee. Ninkan mar walba aad difaacaysid walaashaa baa kula, wallahi wax isku kiina dirooyo oo mar walba isku kiina holcinooyo waa asaga. Fitna walbana asaga ka bilaabataa, dab walbana asaa shido, wuuna kaaga baxaa. Wuxuu kuleeyahay iska walaashaa iga celi, gadaashaaduu maraa, adigana habababa'aa soo leedahay. Anaga Ilahay aqligu wuxuu noo siinaa ku xisaabtan. Walaalayaal, naga daaya lalabadan too much ku noqotay TikTok. Dad mar walba labadiina asaystay walaalahana tihiine. Waxa isku kiina diraya waa nin xuna adigu qaba kaasoo hoos kacay. Naa ninka iska canaano, wax ku dhaha walaashaa, walaashay ka har, walaashay ka har ku dheh. Nin adigu qaba suu walaashaa mar walba u laacaa. Haddaa Xamar wada tagaysana, dee Xamar way weyntaa walaal, wada taga oo nin walba dhinaciisa ha ka maro. Laakiinse mar walba social media isla imaatiin idinkoo walaalo ah oo nin xuno adile ku qabo ood shalay saddex isku kiya keenta, walaashaa darteed maalin walba ugu eryatid. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naa ninka iska canaano, gabadha walaashaana ka har. Wallaahi labadood haddaa fiiriyey waa daacad, laakiin masaa dhexdooda ku jira. Maskana waa Saxaafi oo kiyaal madow oo ugu jiro, lagu iskor saarana, koob shaahu soo qaadana, koob shaahu soo qaadana, ka sheekeeya. Markaasuu leeyahay walaashaa iga celi, gadaasheeda intuu soo maro. Anyways, walaashaa waa walaashaa, ninkaana ninkaaga waay. Waa inaa labadooda ninkaaga dhinac la hadashidoo dhahdeed, naagtaan walaashay waay, gabadhaan iskaga leexo. Okay, Adniya Amiira haddana isku soo noqda, labada gabdho walaalaha ahay. Walaalayaalow, annaga dad waaweyn oo aqli lahaa nahaye, Ilaahayna aqligu wuxuu noo siiyey inaan wax walba ku ogaano, ku qayaasnee.
Amiir ooyeysa live soo gashay, repost baan saaray ayadoo dhahaysa: "Abaayoy, ninkaaga iga cesho, ha iskay hordhigin." Weliba hadalkeeda ugu dambeeya waxay raacaysay: "Aabba iyo hooyo iga raali noqdo." That means aabbaheed iyo hooyadeed xaggeeda gabadha tan cadaadis ka saaran yahay oo ah ninkani walaashaabuu hub ahaan kuugu adeegsanayaa. Walaalay macaanay, aamus oo la aamusinayo. Cidhiidhi saasay ku jirtaa gabadhu. Ninkii iskama celin karto, aabbaheed iyo hooyadeeda ku gudban. Ninkii hadday wax tiraadana, waxa weeye walaasheedaa soo haadaysa. Derbi adag buu haystaa, walaasheeda ku jeedinaya. Ya gadhnuun munaafiqnimadiisa goormaa fahmay anigu? Dadku ma fahmayaan. Adnaa lasoo fadhiisanaya, kitaab bay ku dhaaranaysaa. Anigu mar horaan kasoo hordhigsaday. Yes, taa waa ku dhaaratay, kuu aaminay. Ninkaaga maxaa walaashaa daba dhigay? Uu ku dhaga hadlayaa. Kumuusan dhaga hadlin, wuu ku dhaga hadlay. Annagaa makhaanti ka ah inuu ku dhaga hadlay. Fiiyogu duway yuu ku dhaga hadlaya markaa mar reer dadka TikTokta jooga yuu haystay, ilaa waa loo jeedaa qofku ku socdee. Ninkaaga walaashaa ka cesho, ceeb maaha. War garnuun, walaashaa ka cesho. Haddaadan ka ceshan karinna, hubkii loo adeegsan lahaa yaadan noqon. Halkuu isagu isberi tiri lahaa dumaashiyey kuma haysto, isagu dhaaran lahaa wallaana kuugu socon oo kuu haysan oon adiga kaaga hadlin, walaalay nabadgeli, halkuu isagu dhihi lahaa, adigiibaabuu kusoo fadhiisanayaaba. Waa ooyeysaa, waxaad dhigaysaaba saambuus iyo mashmash iyo ilin. Waxaas anigu jixjixaas boqoro oo reyni meesha waxa ku jira waa ogahay xogta ku jirta gabadhaa yaree Amiiro. Si walba waa loola dagaalamay. Wala Amiir ma adnaan aaminaa walaashaad shalay ku tilmaamaysay nin baa guri ku haysta, sharmuutada ku tilmaamaysay, ma iyada ahayn tii dhahaysa walaashay ninkan aad guriga ku haysatid guurso, nin saxaaf waxaasuu kaa celinayay? Ma qoftii waxaa dhahaysay? Haddaan aamina jiir Allah iga dhigo, jiib buubaayo Allah iga dhigo, walaashii ha iga dhigo.
Adnan live soo gashay ama soo hadashay, aan fiidiyoyada arkay, ma ogi inay Snapchat uu ahaa iyo inay live soo gashay. Ada fiidiyoyada arkay ayadoo dhaaranaysa oona ka dhaaratay inay Soomaaliya gabadha inay aado uga horreysay, ayna ku tiri: "Walaashaa kaa weyn ba ahay, ammaan isii, nafti baad ii keenta, xaggaasaa ii gashay," oohina ku dartay. Amiira way soo hadashay, waxay leedahay: "Walaalay macaanay, ninkaaga iga cesho. Walaalay macaanay," iyadoo ooynaysa, "ninkaaga iga cesho, halkaas buu ii galay, gangster buu iska dhigayaa, ninkaaga iga cesho." Bal Ilaahay baa ina ku dhaarshay, Soomaaliya xaggee loo dhaafaa? "Walaalay, ninkaaga iga cesho, gabar dumaashigeed le, ninkaaga iga cesho." Ninka dhaga hadlay waa asaga. Soo ma ahayn inuu asagu intuu soo hadlo dhaho: "Amiira, aniga waa gabar dumaashidaya, kumana dhaga hadlayn, umana socon, meel kale aan u socday. Amiiroy, walaalay macaanay, arrinkaas adigaa isku malaysay, laakiin ma tii dumaashiday baa tahay." Hadalkaa qofku u banaanaa su saxaaf ma ahan. Saxaaf inuu iska soo hormariyo Adno oo Adno ay u jawaabtay shalay walaasheed bay dhila ku sheegayso, asaga ay dhahaysa ninkayga hadalkiisa maqli weyday, inay nimanka la tumatay, ninkayga hadalkiisa u maqli weyday, iyadu usoo dhiibay. Maantayna iyadu wuxuu usoo dhiibay inay 200 oo kitaab ay isku dhaarato oo uu dhahdo.
Ay walaasheed intay usoo fadhiisata ay tirahda, "Maxaa ii daba dhigatay?" Adna marka Amiira inay oydo oo tirahda, "Walaalay, anigu maxaan kuu dhimay? Ma hadalkaagaan soo qaaday? Walaalay, ninkaagaa idhibay, iga cesho." Dee meel loo dhaafo male. Adna waa khaldantaa, walaal macaan. Haddii aad dhibaata ku haystana, dee Soomaalida la wadaag. Anigu ninkaan waxba kama qaban kara, asagaa idiraya, iska dheh. Laakiin saan waa xaaraam, saan xaraam caleeg wey. Adiga walaashaa maalin kasta inaad social media isku soo fadhiisataan. Teeda kale, waxay ku dhaaratay oo aad ku dhaaratay waxay ahaayeen inaad Soomaaliya uga horreysay. Okay, wayba dhici kartaa, waa uga horreysay, waaba ku dhaaratayba. Kaba soo qaad inaa uga horreysay. Waxaad sheegtay adiga walaasha inaa heshiiseen. Maxaa diidaya adiga walaasha haddaadba horey u heshiiseen oo aad sidaad noo sheegtay adiga iyo walaashayo isla socda inaad Muqdisho ka tagtaan oo laba taageero baa leedihiin, labadiinaba si wada jira lainii soo dhaweeya, maadaama aa heshiiseen? Maxaa diiday hadduuna saxaafini ku dhex jirinin oo adiga uuna saxaafdabada kaa wadin oo kula soconin? Maxaa diiday adiga walaasha inaad Muqdisho ka wada degtaan? Anigu halkaa waxaa u arkaa labada gabdhoodba laba gabdhood oo dulman oo victim oo nin victim oo abaa u arkaa. Sheeg Amiirana inay intay oyso soo fadhiisato oo tirahdo, "Walaalay, maxaa kuu dhimay?" Dee xaq bay u leedahay. Walaasheed baa sida ushi loogu garaacaya, walaasheed baa loo adeegsanaya. Waxaasna wax qurux badan ma ahan. Ilaahay ninkaas, wallaahi bilahi tolaa, nafsiga uu ka helaya. Ka dhex bax reeraha masaakiinta isku diraysid, masiibaa tahe.
Dagaalkii Amiiray Gadhnuun baa dib u soo noqday. Waarya Gadhnuun, ma waxaad rabtaa dumaashida inaad intaad xadhig madow ku xidhxidhid suun daag romantic la kacdidoo biyo madaxa u gelisid? War wuxuu waa dumaashidaa dee iimaanku qabta ma lihid miya? Dumaashidaa baad kusoo dhaga hadlaysaa. Soomaaliya haddii aad tegtid isjir, Hargeysa ma tegi kartid. Haye, xoolahaaga ilaasho. Waxaaga haddaad ilaashato, bahal baa kaa cunaya. Maxaa kaa galay waxeeda? Soyadu male hadday rabto masaakiinta u qaybinaysaa, maxaa kaaga kadhiisha? Dee dabagurkaad habeenkii dabaguri kartid oo dabaguri jirtay oo ninkii jiirbu ay sheegayso run bay ahayd. Anigu kuma dhaga hadlin. Adnidii oo qaylinaysa arkay, ninka iyadaa kasoo horeysa halkay ninkeeda celin lahayd. Anigu kuma dhaga hadlin. 3 beri ka hor ayaan anigu soo dhegsaday safarka. De maxaa ka macnaa? Adiguna aad Soomaaliya, iyaduna Soomaaliya ha aado, laakiin ninkaaga cesho walaa. Ceeb miya? Naa ninkaaga walaashaa ka cesho. Ciyaalka haddasha habaryar bay u tahay. Waa tii laydi heshiisiiyey. Maamada dhiikarha ku kicilina, maamadii baa bedelaysaanbe. Maamadu maama uku haydika nasato walaa, haydika istareexdo. Gabdhaheediibaa balaayada tan ka yimid baadiyaha Yamanta. Waar dee gabadha ka leex, waa dubaashida baad damiir xishoonayo kulahayn. Anigu iyadoo laguma dhaga hadlayn, wallay kitaabku waxaan ku irid waa kasoo horeeya. Kumuu dhaga hadlayn. Isagu muxuu oran waayay? Dumaashi adiga kuma haysto. Mar walba ninka madaa u hadlaya. Ma jannaad ka doolatay walaasha? Waa garteed, jannadaba waa lagu ducaystay yaa. Laakiin dee walaala, sidan waa damiir xumo. Na walaasha ninkaaga wadda ka mari. Mise isagaa kugu soo yirinaa markaad maqashay inay gabadhani ilanyadaa sii hor sheegto oo tiri arrin baa soo socota, YouTube-ka indhaha ku haya? Intii baad ka war heshay ile famil baa tiini unbaa hoh intaad tiri baad adiguna safar soo dhegsatay. Safar baan ah. Yaa Muqdisho idinka xiga? Meeshaad saambusaha iyo mashmasha ku cuni jirteen soo maaha ee aad ka deganaydeen? Yaa idinku isku kiin haysataa? Waan tegayaa aniguna, waan tegay. Dee taga,